Waxaan kaloo xaggan mahad ugu celiyaa dhammaan reer Xariirad, oday, sheekh, culimo, awliyo, dumar, caruur, cod kastoo maanta meesha annaga iyo wasiirka hogaamiye Cabdiwajiid waxaan hormood u nahay wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Awdal oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo cid walba.
Kusoo dhawow, ku soo dhawow degmadaadii. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Marka hore, waftiga uu hoggaaminaya wasiir ku-xigeenku waxa uu horye u yahay wasiiradii gobolka Awdal iyo Salal oo laba qaybood isu qaybiyey oo kormeer ku soo mari doona gobolkooda si ay ugu hawl galaan bulshada baahiyaha jira iyo bulshada usay tahay. Maanta gobolka Salal waxaa matalaya laba wasiiroo dhalinyaro ah, laba wasiiroo dhalinyaro ah. Waxaa la oran karaa waa waktiga dhalinyarada.
Horaan u sheega, Ciise mucaarad male, mucaarad male.
Insha Allah, marka intaa laga yimaado, kolley wasiirku insha Allah wuxuu daafuri doonaa arrimihii xisbiga Kulmiye. Kolley dhammaan dadka reer Xariirad kulligeen Kulmiye aynu nahay. Waxaan leenahay xisbiga jahligii dishe, daryeel caafimaad baxshow, bulshada dumar iyo carruur aday kuu dabaaldegeen, ducay kuu hibeynayaan. Dadkiisana waxay dhaheen annagoo isku duubanba Kulmiyaa lagu deersado, inay doortaan mar kale ayay u diyaar yihiin.
Waxau ahaa dee waa macallin ka mida macallimiintii deegaanka u joogay laga magacaabay, isagoo weliba shaqa deegaan u haya, bulshadii iyo qaranka u haya laga dhex magacaabay. Wasiiradii hore lanoo magacaabi jirna dee goobta ay deganaayeen baa Hargeysa, ayadoo Hargeysa baa laga dhex magacaabi jiray. Wasiirkeenan maanta waxaa laga dhex magacaabay isagoo goobtii uu joogay shaqada ka hayay jooga baa laga dhex magacaabay qodobka.
Waxaa farxad weynii ah soo dhoweynta qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh ee maamuuska leh ay ii sameeyeen dadka reer Xariirad. Haddii ay Xariirad awal, waxaa kaloo farxad weynii ah inay Xariirad oon daaniga aanay soo dhoweyn, Xariirad oo dhammaystiran ay soo dhoweysay. Taasina magac iyo maamuus gaara ayay ii tahay. Waxaanan idinka mahad celinayaa dhammaanteed, mana ilaawi doono sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Ama horey baanu ugu naqanay dhammaanteed, innagu waxaynu nahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Reer Xariirad waa hanti qaran, ma aha dad mucaarad iyo meelo kala gala. Wakhtigan xaadirkaa waxaa inoo soo dhow diiwaangelinaa la geli doonaa oo ururadii waa la furay, waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa in ururadaas ay dadkeennu si fiican isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo aan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo ay iskugu jiraan dhammaan wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo dhammaan wixii masab iyo magac ku hayay ama xil ka hayay gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Salal iyo Awdal, mas-uuliyiintoodii oo dhammaystiran baa inagu soo foolan. Waxaanan hordhac u ahay wafdigaasi sidaan ugu soo dhoweyn lahayn. Waxaan rajaynayaa Salaasada ama Arbacada inay midkood inoo yimaadaan. Sida fiican ee magaca le aad ii soo dhoweyseen si ka wanaagsan oo milgele inaad u soo dhoweyn doontaan baan rajaynayaa.
Waxaan kaloo xaggan mahad ugu celiyaa dhammaan reer Xariirad, oday, sheekh, culimo, awliyo, dumar, caruur, cod kastoo maanta meesha annaga iyo wasiirka hogaamiye Cabdiwajiid waxaan hormood u nahay wafdi ballaaran oo ka socda gobolka Awdal oo wasiiro iyo agaasimayaal iyo cid walba.
Kusoo dhawow, ku soo dhawow degmadaadii. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya. Marka hore, waftiga uu hoggaaminaya wasiir ku-xigeenku waxa uu horye u yahay wasiiradii gobolka Awdal iyo Salal oo laba qaybood isu qaybiyey oo kormeer ku soo mari doona gobolkooda si ay ugu hawl galaan bulshada baahiyaha jira iyo bulshada usay tahay. Maanta gobolka Salal waxaa matalaya laba wasiiroo dhalinyaro ah, laba wasiiroo dhalinyaro ah. Waxaa la oran karaa waa waktiga dhalinyarada.
Horaan u sheega, Ciise mucaarad male, mucaarad male.
Insha Allah, marka intaa laga yimaado, kolley wasiirku insha Allah wuxuu daafuri doonaa arrimihii xisbiga Kulmiye. Kolley dhammaan dadka reer Xariirad kulligeen Kulmiye aynu nahay.
Waxaan leenahay xisbiga jahligii dishe, daryeel caafimaad baxshow, bulshada dumar iyo carruur aday kuu dabaaldegeen, ducay kuu hibeynayaan. Dadkiisana waxay dhaheen annagoo isku duubanbaa Kulmiyaa lagu deersado, inay doortaan mar kale ayay u diyaar yihiin.
Waxau ahaa dee waa macallin ka mida macallimiintii deegaanka u joogay laga magacaabay, isagoo weliba shaqa deegaan u haya bulshadii iyo qaranka u haya laga dhex magacaabay. Wasiiradii hore lanoo magacaabi jirna dee goobta ay deganaayeen baa Hargeysa, iyadoo Hargeysa baa laga dhex magacaabi jiray. Wasiirkeenan maanta waxaa laga dhex magacaabay isagoo goobtii uu joogay shaqada ka hayay jooga baa laga dhex magacaabay.
Waxaa farxad weynii ah soo dhoweynta qiimaha leh, sharafta leh, milgaha leh ee maamuuska leh ay ii sameeyeen dadka reer Xariirad. Haddii ay Xariirad awal, waxaa kaloo farxad weynii ah inay Xariirad oo daaniga aanay soo dhoweyn, Xariirad oo dhammaystiran ay soo dhoweysay. Taasina magac iyo maamuus gaara ayay ii tahay. Waxaanan idinka mahad celinayaa dhammaanteed, mana ilaawi doono sida wanaagsan aad ii soo dhoweyseen. Ama horey baanu ugu naqanay dhammaanteed, innagu waxaynu nahay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Reer Xariirad waa hanti qaran, ma aha dad mucaarad iyo meelo kala gala. Wakhtigan xaadirkaa waxaa inoo soo dhow diiwaangelinaa la geli doonaa oo ururadii waa la furay, waad ogtihiin. Waxaan rajaynaynaa in ururadaas ay dadkeennu si fiican isu diiwaangeliyaan. Waxaa kaloo aan hordhac u ahay wafdi ballaadhan oo ay isugu jiraan dhammaan wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, agaasimayaashii guud iyo dhammaan wixii masab iyo magac ku hayay ama xil ka hayay gobollada galbeedka Somaliland, gobollada Selel iyo Awdal, mas-uuliyiintoodii oo dhammaystiran baa inagu soo foolan. Waxaanan hordhac u ahay wafdigaasi sidaan ugu soo dhoweyn lahayn. Waxaan rajaynayaa Salaasada ama Arbacada inay midkood inoo yimaadaan. Sida fiican ee magacale aad ii soo dhoweyseen si ka wanaagsan oo milgele inaad u soo dhoweyn doontaan baan rajaynayaa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.